Kun danood baa lagaa leeyahay. Dee markaa la soco, adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo, haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir, adeer, u hayna? Ma annaga agasaa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye, walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaada?
Adeer, waa la ogol yahay, waaba la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waynagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagana, meel xafiiskiisa ka mida bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isaa wax qabo, maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida Ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bissau, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeen waxaan yaa ansixiyey?
Waa dimuqraadiyadda ayna faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad dimuqraadiyad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer, dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, haa.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Macal doorashadeena waa beelo. Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Iyo cilmi badan ma leh.